Maanta waxaa ii timid askar badan ayaa ii timid. Askartaasi waxay ka cabanaysay sixir bararka ayay aad iyo aad uga cabanayeen. Waxay yidhaahdeen layrkii ma bixin karno, ardaydii lacag kama bixin karno. Markaa waxaan halkan ka jeedinayaa in sixir bararka la jebiyo. Halkan waxaan ka caddaynayaa websaydyada oo beeniga sheegay oo yidhi askar ayaa u timid golaha wakiilada ugu timid, taasina waa been, waxbana kama jiraan. Maanta waxaa ii timid askar badan ayaa ii timid. Askartaasi waxay ka cabanaysay sixir bararka. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ka hadlay sixir bararka. Laba askari baa ii yimid. Waxaa ii timid askar badan ayaa ii timid. Labada askari way ii yar cawdeen. Deetana markaas waxa ciidama guuto ah oo ii timid maba jiraan ayay aad iyo aad uga cabanayeen. Waxay yidhaahdeen layrkii ma bixin karno, ardaydii lacag kama bixin karno. Markaa waxaan halkan ka jeedinayaa in sixir bararka la jebiyo. Madaxweyne, waxaan kuu farayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatee waxay beddeleen oo keliya hadalkii aan idhi, oo waxay yidhaahdeen ciidamo gadoodsan ayaa golaha ugu yimid, taasina waa been xag jira.
Qaadir Maxamed oo Xasan, Star TV, Hargeysa.
Maanta waxaa ii timid askar badan ayaa ii timid. Askartaasi waxay ka cabanaysay sixir bararka.